Magacaygu waa Ayaanle Cabdi Ibraahim, ahna wiil ku nool gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, kana baxay dugsiga sare ee Alnuur sannadihii taariikhdoodu ku suntanaayeen 2017 ilaa 2018 oo ah waqti xaadirkan. Tanina waa maanso ku soo dhacday maankayga maalinkii lagu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka. Maansadu waxay si uun uga hadlaysaa wixii aan tabayey maalinkaas iyo wixii aan jeclaan lahaa inaan helo, waxayna leedahay sidan: Goormuu geesi ii dhalan mid xafiiska guud iyo goobaha tacliintiyo geygoo dhan maamuli? Goormuu geesi ii dhalan ruux gobolka heer iyo gobonnimo u daydaya, ruux guba wixii guna, gooyana wixii gama? Goormuu geesi ii dhalan mid guurtida dalkaygiiyo suldaanada gumaadoo garab siiya maatida gabanada la diirshay xaqoodii la gowracay? Goormuu geesi ii dhalan garta hadalka gooyo, geed fadhiisi doodiyo baanaha ku gubi karaa, guddidaa wax duudsiiyey gegadana la tegi karaa, xaajada gorfayn kara? Hadal waxaan ku gooyoon ku gunaanadayaa markaan fiirshay geediga gobolkeenna laga raray. Goblamaya maxeerbaa dulmiyada gandoodee guudkayga yaaliyo gaf wixii isoo maray inaan gala bilooboon gaban anigoo aan dhalay galabsado